Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa deegaanka ama tuulada Godgal ee deegaanka Dar es Salaam ka hirgelisay ceel biyood loogu talagalay dadka deegaankaasi oo biyaha ka aradan, islamarkaana ka mid ah deegaanada ay biyuhu magaalada Hargeysa uga yimaadaan. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ka duuleysa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee baahitarka dadka kaabayaasha biyaha, islamarkaana sidii dadku ay biyo ku filan u heli lahaayeen, ayaa wakaaladda biyuhu waxay ka hirgelisay ceelkan deegaankaasi Godgal si dadka deegaankaasi ay biyo u helaan. Wakaaladda biyaha ayaa iyagu mashaariic kala duwaneed oo horumarineed kaabayaasha horumarinta ka hirgelisa deegaanadaha biyuhu ay ka soo baxaan, taasoo ay tahay in dib wakaaladda biyuhu ay wax ugu celiso dadka deegaanka biyaha Hargeysa soo saara. Ceelkan ayaa waxaa qodi doona islamarkaana ka shaqayn doona wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo loo adeegsanayo ceelka qodista riigaga ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa soo iibsatay. Ceel biyoodka laga qodiyo deegaanka Godgal ee deegaanka Dar es Salaam ayaa waxaa ku deeqay Ilmo Cabdi Jimcaale oo u wafaqay islamarkaana ku wareejiyay wakaaladda biyaha, taasoo wakaaladda biyuhuna dadka deegaankaasi ay u soo saari doonto. Mareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa isagoo ka duulaya horumarinta kaabayaasha arrimaha biyaha iyo sidoo kale wax soo saarka kale ayaa deegaanadaasi si weyn wax ugu celiyey, isagoo ka caawiya kaabayaasha kala duwan ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo goobo kala duwan. Tani waxay ka mid tahay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa dadka ku nool deegaanada ay biyaha magaalada Hargeysa uga yimaadaan. Ugu horeyn dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwii ku tabarucay ceelkaasi biyaha ee loo qodayo deegaanka Godgol ee deegaanka Dar es Salaam oo halkaas ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Halkani anigoo ah jiif caaqilkii deegaankan Caab Udaaneed, waxaan u baahnayn oo ahayd biyo la'aanna haysatay oo dadweynuhu aad uga cabanayeen. Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Axmed Cali Axmed Daarood oo maanta ceelkaa noo qodaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo. Annagana abaalkaa wuu nagu leeyahay, abaalkaa wuu nagu leeyahay, waanu ognahay. Insha Allah waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka noqo Somaliland ayaan ugu ducaynaynaa, annaguna waanu ku barbar taagnaanaynaa, waanaad ku mahadsan tahay.
Waxa in badan aan maqli jiray anayo biyo ma leh. Saaka markaan soo soconano kanima Hargeysa aaggaan soo socono dhan wada abaar bay ahayd. Haddana Ilaah waxaan uga baranaa dhulkan inuu reeb helo. Ilaah boorta biyana siin karaa. Maariyuun aad buu ugu mahadsan yahay. Horta Maariyuun berigi hore dee biyaha ceelka suuqa Hargeysa buu geyn jiray biyaha. Laakiin hadduu maanta yidhi bakan iigu dooma, aad iyo aad buu ugu mahadsan, aad aad buu igu mahadsan yahay. Midda kale ceelkan waxaan soo jeedinayaa, horta fariin buu dirayaa. Fariintaa wuxuu dirayaa reer Somaliland. Deegaanka laga soo bilaabo Dar es Salaam ilaa Geedeeble ilaa Arabsiyo. Horta waa deegaan biyo leh. Waana deegaanka horta ay ku fadhida gobolka Maroodijeex. Hadduu khudad siinayo, hadduu biyo siinayo, iyo hadduu wax kala siinayaba. Reer Somaliland waxaan sheegayaa usoo duceeya. Deegaanka usoo duceeya. Maariyahana aad buu ugu mahadsan yahay, halkaana ceelkaana aad baan ugu doonay. Waana mahadsan.
Waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay marlabaadka qoyskii halkan ku deeqay ee muxuu ahaaye ee Ilaahay garansiiyey inay deegaankan oo in badan runtii deganaayeen maanta garansiiyeyna halkan ay maareeyaha muxuu ahaye la hoos galaan iyagii deegaankuba halkanna inooga sameeyey ceel. Runtii deegaanku aad buu u hadlay. Anigu waxaan ahay qolada magaalada ugu jirta reerka siyaasi odhan maaye. Runtii waxa weeyaan sida la sheegay xaggaasi waa 6 kilomitir, halkanna muxuu ahaaye way ka fogtahay runtii Hargeysa. Dowladda hoose runtii degmada Gabiley waxay ka noqotaa dooxa qarkiisa, degmada Hargeysana waxay ka noqotaa ama golaha deegaanku xeedho ma soo dhaafaan meesha uu balowrku ku joogo. Meeshan maanta runtii intaasoo baabuuroo GT horta waa Ilaahay mahadi, waa maantii ugu horreysay intaasoo baabuuroo dowlad leedahay ay iskugu yimaadaan 30-kaa sannadood runtii. Ilaahay baana maanta ka dhigay, waxaana suurtageliyey muxuu ahaye maareeyaha wakaaladda biyaha. Aad baan anigoo deegaankii aniguna aan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dadka markii meeshan la degay dadku waxay dad muurkooda iyo gaadiidkooda iyo dumarka iyo ragguba ay sidan ka adkaayeen oo dad muxuu ahaaye awoodi kara, soo dhaansan kara oo socon kara runtii ay ahaayeen. Waad ogtihiin deegaankeenna iminka ka Hargeysiyo ka miyiguba reer magaal bay runtii noqdeen. Way adag tahay islaan halkaa intay tiin ka xambaarto 6-daa kilomitir la lugaysa, runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan maanta laakiin way ka raysanaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ceelkaana waynuu ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeya Daarood oo runtii asiibay deegaankiisa meeshii ugu darayd, maadaama uu maanta biyihii jooga runtii Ilaahayna uu suurtageliyey waqtiga runtii uu suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ummaddana waxaan leeyahay, war ciddii wax idiin qabata, ciddii wax idiin qabata, waayo biyuhu waa noloshii runtii weeye. Biyuhu waa noloshii. Xayawaankaasaa u baahan, mulacaasaa u baahan, quraanjahaasaa u baahan, dadkana hadalkeed baddaa. Waxaan markaa leeyahay dadka ciddii wax idiin qabato uun alxamdulilah runtii dhaha oo u duceeya adeerayaal. Meeshan coduun baa loo soo doonan jiray, waxba codkaa kamay soo noqon jirin. Maanta laakiin bilaa cod buu Ilaahay idinku keenay iyo Daarood. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Halkanna waxaan ahay aniga waxaa la dhahaa magacayga Sayid Cabdi Jimcaale. Qoyska waxaan ku jiraa reer Cabdi Jimcaale ee dhulkan aynu joogno ku muxuu ahaye ku tabarucay in laga qodo ceel dadku ay u baahnaayeen oo ay dadku ka cabayaan biyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay madaxdaas oo dhan ay isugu yimaadeen si loo qodo ceelkaasi. Waxaa aad iyadana mahad gaarna u leh maareeyaha wakaaladda biyaha oo muddo dheer dadku ay kolley cabashada ula tagaan oo yidhahdaan ereyada Hargeysa ayaan horta ku jirnaa. 14 kilomitir bay imiga Hargeysa inoo jirta. Marka halkaa laga baxo waa meel Hargeysa aad ugu dhow, haddana wax biyo haba yaraatee dhulkan ka dhowina ma jiraan. Annayo meel laydhaa oo ilaa 8 kilomitir aan u malaynaya inay noo jirto ayaa biyo inoogu dhow. Xaggaa kalena meel kale oo Udaan la yidhaahdo ayaa inoogu dhow biyo, iyaduna 6 kilomitir ama 7 kilomitir inoo jirta. Ereyadu saasay u haraadaneed. Horta aad buu ugu mahadsan yahay maareeyuhu haddii uu yidhi maanta halkan inuu ceel ka qodaynaa. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa deegaan ahaan. Annaguna qoys ahaan waxaanu ku yabaanay inaanu ceelkaa waqfigaa dhulkii aanu lahayn aanu bixinno.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu dareenno deegaankayagu biyo la siinayo, dadkayagu biyo cabaya. Dhulka dee Ilaahay baa wada bixiya, wuxuun bayna noqonaysaa in dadku Ilaahay wada dejiye ay wada manaafacaadsadaan inaha iyo oodaha iyo bootooyinka marka laga tago. Runtii farxad bay noo tahay inaanu qayb ka noqono deegaan iyo bulsho aad ugu baahi biyad qabtay, inaanu xal ka noqono wakaaladda biyaha oo arrintan qayb weyn ka ah oo ceelkan qodaysa, runtiina deegaanka wax ku soo celisay, dareemaysana baahida deegaanka iyo dadka siday biyaha ugu baahan yihiin, maadaama oo dalkuba dee biyo la'aanta wada dareemayo, haddana ay halkan sida la tilmaamay aanu wax ceeli ka dhoweyn, bulsho aad u badan iyo dad tiro badan oo maati iyo caruur lena ay aad uga buuxaan, hantidoodii iyo xoolahoodii ay ka buuxaan, inaanu maanta qayb ka noqono xalka biyo u helitaanka deegaanka oo aanu ku deeqno dhulka laga qodayo, wakaaladuna ay bixiso qodaalka iyo dhammaystirka ceelka. Farxad weyn bay noo tahay. Farxadda labaadna waxa weeyaan inay wakaaladda haddana insha Allah ay runtii deegaanka iyo kawarhaynteeda iyo sustainabilityga iyo maintenancegeeda iyaduna qayb kasii ahaato, annaguna inaanu ilaalinteeda iyo sii jiritaankiisa iyo dayactirtiisa iyo maamulkiisa iyo hawlihiisa annaguna inaanu qayb kasii ahaano oo aanu noqon wax maanta la taago berri toolena aan sii waarin, ee aanu qayb laxadla ka ahaano waaritaankiisa. Iyadana runtii ballan aanu qaadayno iyo waxa weeyaan tii hore ay noola mid tahay. Farxad weyn bay noo tahay. Maareeyaha iyo shaqaalihiisa iyo wakaaladiisana aad baan uga mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan rajaynaynaa sida loogu soo talagalay ee loogu dhisaangareeyey ee loogu soo qorsheeyey inay uga faa'iidaystaan. Runtiina Ilaahay baan u mahadinaynaa bacda kulle qabla kulla shay.
Deegaankan oo ah deegaanka Godgal, tuulada Uudaan, degmada Daarasalaam. Deegaankan waxaa ka taagnaa in dooraba biyo la'aan aad iyo aad u culus iyo waddo xumo, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinay Maareeye Maxaa Cali Daarood inuu maanta uu deegaankan Ilaahay garansiiyey inuu ceel biyoodka riigga ah ee aan go'ayn uu yacni uu u qodo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee beertan lahaa ee ku deeqay dhulkoodii inay maanta u gartaan inay ceelbiyoodkaa ka fuliyaan. Dadka deegaankan waxaan ku dardaarayaa, deegaankan waynu wada ognahay biyo la'aanta ka jirtay. Waan xasuustaayo xagaagii dhowaa khamiis kasta waxaan shubi jirnay laba booyadood oo qiimahoodu yahay milyan. Ilaahay unbaa addoomahan dhergin kara. Halkan annayaa laga soo dhaamin jiray, culays aad iyo aad u kulul bay ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta qofka koobaadee lasoo furtay baan ahayo. Deegaanka waxaan rajaynayay in yacni biyahaasi ay biyo ay noqdaan insha Allah biyo kaaba bulshada iyo dadka danyartaaba. Deegaankan dadkoo keliya may cadibnayna, dameerta halkaa laga raraa waxay socon jirtay ilaa 7 kilomitir, 6 kilomitir bay biyaha u socon jirtay. Markaa qofka keliya, qofka ibni aadamka oo keliya kumuu dulmanayna, xataa bey'ada xoolihii aynu raraynay baa ku dulmanaa oo yacni intaa deegaankaa usii sarfi jiray. Dadka deegaankana waxaan ku dardaarayaa, ceelkaasi maanta waa ceel ay dowladdu ay dhistay, wakaaladda biyaha Ilaahay mahadee ka gaadhsiiye ay fulisay. Tuumbooyin buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa goobo baraagaa. Dadka deegaanka waxaan ku baraarujinaya inay ilaaliyaan. Kuma filnaa ilaalintiisoo keliya, kuma filna dadkii muxsiniinta ee beertan waqfiyey Ee waxaa loo baahan yahay qof kasta oo waalidi ilmaha uu u soo diray xoolaha inuu ku sii dardaaro inuu ilaaliyo oo uu dhowro goobtaa biyaha lagu shubayo iyo tuumbooyinkaa biyaha qaadayaba. Ceelkaas hadduu raandhiis yeesho, ummadduu raandhiis u yeeshay. Haddii uu fashilmayna, ummaddaa ku fashilantay. Marka aad baan ugu dardaarayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wakaaladda biyaha iyo maamulyahaga Maxaa Cali Daarood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya deegaankan oo waddadiisuna adkayd in Ilaahay maanta soo garansiiyey inuu halkaa yimaado oo uu ceelkaa biyaha u qodo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa mareyha wakaaladda biyaha iyo guud ahaan wakaaladda biyaha oo qeyb weyn ka ah in barshuucan hilgaro ceelkani. Ma aha markii koowaad ee bulshada waxay wakaaladda biyuhu ku celiso. Hore waxay ugu celisay hadday noqoto dhinaca baahiyaha asaasiga ah, caafimaadka, qaybtan oo maanta aynu taaganahay oo biyaha. Hore waxay u dhistay xanaanada Geedeeble ay menteenkii iyo gaadhiga keliya ee degmada Daarasalaam. Waxay leedahay hal ambalaas oo keliya, halka ambalaasi keliya shaqeeya waxaasoo deegaana u shaqeeya ilaa halka aynu joogno ilaa iyo intay naga hooseyso intaasoo kilomitro isku wareega. Gaadhiga keliya ka shaqeeya ambalaasi waa manteynkiisa iyo habeeshiisa iyo culayska gaadhigaas uu leeyahayba gacanta ku haysa wakaaladda biyaha. Marka laga yimaado taa, waxay wakaaladdu ku celisaa mar walba dadka tabaalaysan ee deegaanka, hadday noqoto ciyaalada ama caruuro waxa jira special needs oo gaahiyo gaara qaba, ama ay wadnu daloolaan ama bolio ama dhacdo meningitis dhinac noqday. Waxaasoo dhan ugu yaraan waxay dhowrkii sane ugu dambeeyey ku halonayd inay ciyaalka u fidiso adeeg caafimaad oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba loo gaadhsiiyey, oo kaasoo gaadhaya ilaa 12 ciyaala oo baahiyahoodu aad u cuslaayeen, oo aad iyo aad iminkana alxamdulilah deegaankii kusoo noqday, wax ka taray, iskuulladoodii dhigta, sidoodii caadiga ahayd ugu soo noqda. Marka ma aha markii koowaad ee wakaaladdu ku celinayso wax ee hore gacanta way ugu haysay, tii unba iminkana sii libin laabtay oo hawsheedii sii wadaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maryaha wakaaladda biyaha oo qeyb weyn ka ah inay waxaasoo horumari soo galaan.
Waxa weeyi ciddii kale ee wax nagu tartay ee dee waanu u baahnay wax biyo iyo baadba waa u baahan yahay caalamku. Ilaahay baa mahadle. Ciddii kale ama maareeye ha ahaato ama dee wakaaladaba ha ahaatee, waxa weeyi noo keentay riigaana waanu u mahad celinaynaa. Marka annagu meel maangadaanu naalay oo mana waxa weeyi dee waxaanu u baahnayn oo naloo keenay ayay noqotay farxad u daa.
Iyo maareeyaha biyaha iyo qolada bixisay ee reer Cabdi Jimcaale ee riiggaa ku deeqday ayaan haddii Ilaahay lagala waan wada salaamaya, waana mahadsantihiin. Waxa weeyaan deegaanka halkan aanu ka mid ahay, beerta halkan sheegta anigu Ilaahay baa wax leh, waa halkaa imigaa soo dhaafteen. Wadda xumo iyo biyo xumo labaduba wayna dileen. Waddada waa idinka arkay waxaa bohol ka qodan. Waxa weeyaan wax alla waxaa baloodhada waan la hadlo, waxaan ku idhi war ilmaa heryaalo inoo sameeya oo danta guud inoogu sameeya. Way noqon weyday. Ilaahay baa dee xaggiisa ka noqon weyday, amase xagga waxa weeyaan degaanka. Waa idinka arkay waxa bahal ka qodan. Halkana biyo la'aantaasaa nagu haysato. Horta nimayo godoon baanu ahay. Imiga riigag baa noo yimid oo dee dowladdii iyo riigag iyo maareeyi iyo wax kasta. War waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Yaa maareeyo wuu mahadsan yahay, ilma Cabdi Ismacaalo way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa inuu biyo naga siiyo, Ilaahayna inuu noo sikhiro ummadda oo dameer iyo awr iyo wax kastaba waanu goonaa. Ilaahay ummadda noo sikhiro, waddadana ay qaar ay noo sameeyaan. Ilaahay taasaanu Ilaahay baryaynaa oo maanta dee ubadka iyagii weeyaan waxani. Ilaahay baanu taana baryaynaa in Ilaahay sikhiro.
Laba shay un baan anugu isdul taagayaa. Laba shay, laba qolo oon wax ka guddoomayno. Wakaaladda biyaha waxaanu ka guddoonnay riiggii ay noo qodeen. Ilaahay riiggii baanu ka guddoonnay. Ilmaha Cabdi Jimcaalena waxaanu ka guddoonnay booskii ayna siiyeen oo dhulkaa oonu maanta bee ka dhexeeya degaanka oo beertii reer Cabdi Jimcaale ka go'day. Labada qoloba mahadnaq iyo guddoon inaanu ka guddoonno weeyaan. Waxaan u ducaynaynaa wakaaladda oonu leenahay Ilaahay hawsha aad qabateen meel habeenka idinkaga hayo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maareeyuhu kol hadduu gartay Degaankii inay wax ku noqdaan oo waxaa ku noqonayaana noqdo wax raasamaala oo isagana lagu xusuusto, dadkana u noqdo munaafaca. Waayo bini'aadanka wax la siiyo, wax la qaato oo ugu horeeyo biyaa jira. Malaha dabkuunbaaba soo raaca marka kolkaa dee biyo hesha, dab baad doondoonaysaa, cuntaad kolkaa haddana raadinaysa, laakiin biyuhu waa waxa ugu horeeya ee bini'aadanku u baahan yahay. Mar haddii lagu hamiyey oo la yidhi maanta riigii ha la qodo, wuu mahadsan yahay. Waanaynu u ducaynaynaa maareeyaha iyo wakaaladda reer Cabdi Jimcaalana. Ilaahay waalidiintii ay u niyoodeen ha sii gaadhsiiyo waqfiga biyaha ana Ilaahay waynaga siin doonaa insha Allah.
Maareeye, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Maareeye, waxaa ummaddana mafac u noqda, cidda wax qabatana magac u noqda. Waxa weeye mas-uulku waa marka wixii au dee sida uu maamulayo waxqabadkiisu uu noqdo. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaan ahay anuu macallimiinta ka dhigta iskuullada goobahan. Iskuulkan 7 sannadood baan dhigayey oo macallin ka ahaa. Kabacdi imiga waxaan dhigaa iskuul kale oo Laambarwaaqa la yidhaahdo. Iskuulkani uu dumay, dabadeeto dumitaankii ilaa alaan wax dayactira laguma samayn. Geedka halkaa inooga muuqda ayaa ardayda macallimiinta macallinka joogaa imiga wax ugu dhigaa. Way ku dayacan yihiin. Maalintii aan bilownay iyo maanta waxa isku mid buu egyahay. Geedkaasaan ku bilaabay, macallinkii koowaad baan ahaaye ku tabarucay tii oo aanay halkan waxba ka jirin. Mas-uuliyiinta dee deegaanka ka soo jeeda dee waxa weeye dadkani waa reemi iyo baylahdooduunbay ku eedan yihiin, iyaguna inay dabadeeto bal hadda guntiga dhiisha ay iskaga dhigaan. Ta labaad, maaray, dee mas-uul baa tahay, mas-uul qaran baa tahay. Midh baan kaa codsanaya anigoo afkii macallimiinta iyo kii deegaankaba ku hadlaya. Waar haddii biyo laad noo keentay waa alxamdulilah, annagana mafac buu noo noqon, adigana magac buu ku noqon. Ee maaraye, laakiinse meel bay baahidu aad nooga haysaa, waa dariiqa Hargeysa anu marayno. Baahi badan baa ka jirta, dhibaato badan baa ka jirta. Waxaad qaban karta iyo waxay cid kale ay qaban karaysaba. Taana waxaan leeyahay maaraye, adiga iyo mas-uuliyiintaadu waa codsi aanu idiin dirayno.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu dadaal dheer ugu jira sidii biyaha horumar weyn looga gaari lahaa. Waxaanu ka warramay ujeeddada ceelkan ay deegaankaasi u qodayaan, waxaanu yidhi:
Halkan isugu yimiday jiifafka ama jiif caaqilada halkan nala jooga, mas-uuliyiinta kale ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku jiro maareeyihii hore wakaaladda Axmed Cali Dable, iyo gaar ahaan qoyska ku deeqay goobtan ceelka laga qodaya, ilma Cabdi Jimcaale, oo xubnihii kala duwanaa qoysku ay halkan joogaan. Marka maanta deegaankan Godgol oo ka tirsan tuulada Ogaan ama degmada Daarsalaam waxaynu nimidnay deegaankan oo magaaladii Hargeysana dusheeda ah, go'doonna ah, waddo loo soo marana lahayn. Sida odayaashu inoo sheegeenna, goobahay biyaha ka doonayeen dadku ay meesha ugu dhow 6 kilomitir ay u jirta, runtii dhibaato ku ahayd. Guud ahaan deegaankan waa deegaanka ay wakaaladda biyuhu Hargeysa ka shaqeyso. Inkastoo aanu halkan tuuladan aynu joogno aanu ceel ku oolin, ceelashuna ay ka fog yihiin, waxay ka mid yihiin dooxyadii biyaha Hargeysa quudinaya. Marka wakaaladdu markii horena deegaanka waxbay kusoo celin jirtay, oo iminka waxa qabtee muuqda laga qabto matalan xanaanada Geedeeble iyo carruurtaa Dr Ismaaciil ka sheekeeyey baahiyaha gaarka a lahayd, oo wakaaladdu xil iska saartay, matalan ilmo lugtu qoloocdo in la toosiyo, dabeeto kabihii loosoo sameeyo, mid wadnuhu daloolay wax laga caawiyo, howlo caynkaasoo badan oo khayriya oon warbaahinta la horkeenin bay ku jirtay. Waxaa kaloo wakaaladdu ka fulisay mashaariic fara badan deegaankan oo deegaankuna ka faa'idaysteen, Hargeysana loo waday dabcan, amba shaqaaboor ha noqoto ama dhaamka Kalqoray oo kale ha noqoto, oo biyihiisu dadka koowaad ka faa'idaysanaya ay yihiin dadka degmada, Hargeysana loo wado dabcan. Marka maanta halkan waxaanu nimidnay in deegaankan oo biyaha ka aradnaa in loo qodo ceel. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Hargeysaba wakiil uga ah horumarinta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa ay garatay deegaankan inay ceel riiga u qodo, iyadoo ku qodaysa riigii ay iska lahayd wakaaladda biyaha Hargeysa. Riiggaa waxaanu keennay Oktoobar 2024. Shaqadaan ugu talagalneen ballan qaadnay lix ceel baheed, toddobaanu qodnay muddo sanada ilaa iyo maxaan bilowgii November 2025. Iminka markaa waxaanu garanay deegaankii biyaha laga soo saarayay in wax lagu celiyo. Marka ceelkan aanu qodaynaa wuxuu yeelan doonaa meelihii dadku biyaha ka cabayeen amba waxa loo yaqaano dararka kow. Ceelka markaanu qodnana, sida dalka intiisa kale ka dhacda samayn mayno, oo ah inta ceel la qodo tuulo go'doona oo marka horeba sida magaalada kusoo gaadha ay adkayd looga tago, lagu dhaha idinku maamusha, oo hadhow ceelkii marka cilladar ku timaado wax yaroo fudud ceelkuu taagnaado, dadkiina runtii ay ugu qatanaadaan.
Marka taa si looga fogaado xagga joogtaynta ceelkaasi mustaqbalka markuu hirgalo dadka deegaanka si uu sii anfaco, waxaanu garanay in cidda maamulaysa horta ceelku inuu noqdo waqfiga qoyskii. Waqfi bay ku dhawaaqeen reer Cabdi Jimcaale, waa kow, ceelkaa deegaankooda yeesho. Ka labaad, in loo sameeyo qof shaqaaloo maamula iyo halkii uu degayay, ay wakaaladdu markaa qofkaa shaqaalaysiiso, mushaharkiisa bixiso, wixii dayactira u baahdana ceelkaasina ay gacanta ku hayso, si ay ugu fududaato bulshadii deegaanka ee danyar tahayd ee marka horeba goodoon ku jiray inay si fudud biyaha u helaan. Marka runtii taana waanu dhammaystiranaa in ceelkaa la qodo, la qalabeeyo, dararkiisii loo sameeyo, qolkii uu ninkaa waashmaankii degayay suuligiisii loo sameeyo, saana ay ku socoto. Heshiiskaana odayaasha deegaanka iyo qoyska ceelka bixiya dhulka lahaaba reer Cabdi Jimcaalaba waa mid lala gelayo oo sharciga ayuu noqonaya insha Allah. Wakaaladuna saasay ku wadi doontaa. Wakaaladdu waxyaabaha ay qabanaysaana runtii dee hirgelintaanu riiggaa hirgelina Hargeysana uu anfacay, dalka intiisii kalena uu anfacaya, udaan ay ku jirto maanta wixii inuu shaqeeyo oo marka hore qorshe iyo caqliyad saxa lagu dejiyahay, tiina alxamdulilah Ilahay nagu asturay, ilaa haddana si fiican bay u socotaa. Markaan arrintaa ceel ka baxo, waxaan si gaara ugu mahadnaqaya qoyska, xubnaha qoyska reer Cabdi Jimcaale ee dhulkan lahaa, iyagoo gartay in iyaguna ay ka faa'iidaystaan deegaankoodan iyo dadkoodan ehelkee la jaarka ee tuulada degan amba aaggan oo dhanna ay ka faa'iidaystaan ceelka.